Kalfadhigii golaha deegaanka ee degmada Garowe ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, iyadoona taliska ciidankana ay soo saareen digniino la xiriira arrimaha ammaanka. Wariyaha iyaga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud ayaa nooga soo waramay magaalada Garowe.
Munaasabadda lagu soo xirayay kalfadhiga 25aad ee golaha deegaanka degmada Garowe ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland, maamulka degmada, xildhibaanada golaha deegaanka iyo saraakiil ka tirsan ciidanka ammaanka Puntland. Duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse ayaa kalfadhigan ku tilmaamay mid guul kusoo dhammaaday, waxaana qodobada looga hadlay dulmaray Axmed Abshir oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Garowe.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inuu noo soo xirmayo kalfadhigii 25aad ee golaha deegaanka, ahna kalfadhigii ugu horreeyey ee golahan cusub. Waxay kaga hadleen arrimo badan goluhu oo ay go'aamo ka gaareen, arrimahaasoo khuseeya nabadgelyada, arrimaha bulshada, caafimaadka, nadaafadda, maxaa la yidhaahdaa, degmooyinka iyo tuulooyinka iyo barakacyaasha. Ugu dambeyntiina waxaa kalfadhiga lagu doortay xubnihii guddiga joogtada ahaa ee golaha deegaanka.
In la sameeyo wacyigelin ballaaran oo amniga la xidhiidha. In da'yarta 25 sano ka yar oo tooreysata lagu arko la qabto, sharcigana la geeyo, ganaaxyo adagna uu mari doono. In la helo ciidamo loo qaybsho xarumaha xaafadaha ee degmada oo si khaasa ula shaqeeya. Waa in la helo ciidamo roondo lug ah oo gelaya meelaha laamiyada ka degan iyo xaafadaha gudahooda. Waa in la helo saldhig u gaara da'yarta, kaas oo muddo ballaaran lagu hayn karo, laguna ganaaxi karo, dhaqan celinna loogu samayn karo. Waa in la xajiyo wada shaqaynta laamaha ammaanka iyo shacabka. Waa in la helo lambarka heeganka dhammaan xarumaha xaafadaha la geliyo taleefanno landline ah. Waa in jaamacadaha iyo iskoolaadka lala qaato shirar ku saabsan inaysan xarunta u ogolaan arday timaha si xun u jartay. Qodobkan horumarinta dakhliga, intii ay galuhu ka doodayeen waxay xoogga saareen inay kiciyaan madaxyada canshuuraadka fadhiya iyo sidoo kale inaysan jaangooyaan canshuurada hadda la qaado. In bulshada lagu wacyigeliyo inay ilaashadaan deegaankooda. In dhammaan la joojiyo bacaha, kuwaas oo deegaanka iyo xoolaha dilaya, beddelkeedna la helo.
Taliyaha la dagaalanka argagixisada Puntland ahna kusimaha taliska qeybta booliiska gobolka Nugaal Muxiidiin Axmed Muuse ayaa ballan qaaday inay kala shaqeyn doonaan fulinta qodobada kasoo baxay kalfadhiga xildhibaanada golaha deegaanka, isagoona digniin kasoo saaray xaaladda ammaan ee caasimadda Puntland ee Garowe.
Waxaan diyaar u nahay annaga iyo ciidanku inay la hirgeliyaan qodobadaas oo la hirgeliyaan oo xoog iyo culays la saaro in qodobadaa la hirgeliyo. Amniguna wuxuu u baahan yahay in laga wada shaqeeyo oo qof kasta meeshuu joogo uu ka noqdo askari. Qof kasta, askartu meel walba ma joogto, dadka waxay ka tahay boqolkiiba in yar bay ka tahay, laakiin waxaa meel walba jooga bulshada. Bulshadu hadday shaqayso oo war halkaana la joogaa, waxaan ka shakiyaan arkay halkan, waxaana laga qaado halkan, waxa weeye wax walba waa hagaagaya. Dadka magaalada mar dhowna shir kalaan qabanaya, dadka magaalada qoryaha ku wata oo ciidanka, kuwa dharka aan tuutaha wada iyo kuwa tuutaha wataba tilaabaan ka qaaday. Ninkii aan shaqo ku jirin istaafyada waxaan codsanaynaa cid kastaoo mas-uulana istaafkeeda wakhtigii shaqa lagu jira, hadda shaquba ku jira, hadduu guriga tago istaafku, hadduu magaalada ku soo noqonayo qorigiisa inuu guriga.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.